Dalkeenu wuxuu wajahayaa amni darro, sixir barar, noloshoo adkaatay. Boob baa maanta xukuumadda ugu dartay inay dad dantii guuda dadka masaakiinta ay lahaayeen ay boobto, ay ugu dartay. Boobkaa iyo dhibaatadaa hadday xukuumaddu joojin weydo, waxaa ka dhalanaya kacdoono dadweyne oy dadku isku diidaan, maamulka ay diidaan, oo dalkeenu fowdo noqdo. Galaydh Media waa mahadsan yihiin. Kulan warbaahineedka wuxuu daaran yahay sidaan ka warqabno dadkii reer Somaliland ee danyarta ahaa ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta oohin iyo warbahaar iyo murugo ayaa soo wajahday, iyagoo ka cabanaya boob meelahay deganaayeen xukuumaddu boobiso oo ay laleeyahay xukuumadda iibisay. Boobku beryahan buu socday, dantii guud la boobayo, waana xukuumadaha sii dhacaya astaamahooda, astaamta xukuumadda fashilantay ee sii galbanaysa weeye inay danta guud boobto. Marka aada iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan uga digaynaa dadka ganacsatada ah ee boobka qeybta ka ah ee xukuumadda u sahlaya ee xukuumaddu ka iibinayso dantii guud oo ummaddu wada lahayd. Aan baahi maanta xukuumadda ugu qabtaa ayna jirin inay dantii guud iibiso, iib maaha, waa boobto. Waxaan uga digaynaa ganacsatada inay Ilaahay ka baqaan oo xoolaha ummaddaa le waa dan guud baa la yidhi. Hooyada miskiinada ah ee suuqa fadhida ayaa leh, hooyada xanuunsanaysaa leh, aabbaha xanuunsanayaa leh, caruurta yara agoontaabaa leh. Waar xoolaha xalaashaad haysataan ha iska xaaraantimaynina, xaaraan bay noqonaysaa haddii waxaa ummaddu wada leedahay ee xukuumaddaa waktigoodu dhammaaday ay inaga iibiso oo xoolihiina aad ku iibsataan. Waa jariimo weyn oo ummadda aad ka gasheen, layskalamana hari doono, waa wax layskaga daba imaan doono. Waxaan uga digaynaa ganacsatada, war xoolihiina ka daaya boobka. Waxaa ceeb inagu ah oo dowladnimadana ceeb ku ah oo foolxumo ku ah in maanta dadkii halganka Somaliland hore u soo maray iyo kuwa maanta halganka ugu jira ee furinta jooga, ee dabaysha jooga, ee bacadka jooga, ee qaranka difaacaya, in hooyooyinkood iyo caruurtoodii guryihii dowladdii ka saarayso oo xukuumaddii ka saarayso, oo buulalkii yaraa iyo meelihii yaraa ay gabaadka ka dhiganayeen ay noloshooda ku maamulayeen, inay xukuumaddii tidhi qolo xoog weyn oo lacag haysato taajiriina halkan ku fiican tahaye u baneeya, oon meelna badiilna la siin, badiil kalena aan la siin. Xukuumaddana inay soo bandhigin ay odhan baahidaasaa dhulkii loo qabaa. Haddii xataa la iibinayo baahi may sheegin, oo may sheegin in lagu tartamay dhulkan, may sheegin oo bidh may sameyn. Waa tuugo habeen madow la iibiyey. Hadday liinka bilayska noqoto, hadday garoomada kubadda noqoto, hadday noqoto xerooyinka ciidamada ee magaalooyinka, hadday noqoto meelo badan oo dalkeena ah oo dowladdu iibisay, oo mar habeen iyo maalinba, maalinba habeen iyo maalinba meel qarxayso oo fashilmayso, oo leynka bilayska ugu dambeeyaan, oy saakada suuqa iyo cadceedda wadhan yihiin hooyooyinkii agoomaha, carruurta agoomada haystay, ee carruurta yarar haystay, ee ciidam hoygaa oo nimankii lahaa qaarna ku jiraan maanta iilka hoostiisa, qaarna ku jiraan buulalka iyo guryaha yaryare laga saarayo iyagoo dhaawacan oo kaadida aan ceshan karayn, oo dhaawacan, oo qaranka u dhintay, oo qaranka u dhaawacmay. In dowladdeenu dimiir lawaainteeda ay ummaddaa u nixi kari weydo, aad baa ga xunnahay. Dadka waan kala tiiraansannahay, waanu ka cambaaraynaynaa waxaa ku dhacay. Waxaan leenahay dalkeenu wuxuu wajahayaa amni darro, sixir barar, noloshoo adkaatay. Boob baa maanta xukuumadda ugu dartay inay dad dantii guuda dadka masaakiinta ay lahaayeen ay boobto, ay ugu dartay. Boobkaa iyo dhibaatadaa hadday xukuumaddu joojin weydo, waxaa ka dhalanaya kacdoono dadweyne oy dadku isku diidaan, maamulka ay diidaan, oo dalkeenu fowdo noqdo, oo nabadgelyadiisa inta yar ay noo hadhay ay faraha ka baxdo ayay keeni doontaa dadku inay difaacu nafsi galaan. Markii gurigii yar ay deganaayeen ee aabihii ku dhintay.
Ee hooyadii ku dhimatay, ee carruur yaran agoon yar jaa lagu hayo oo masaakiina ay nin xoog weyn xukuumadda ka iibiso, waxay keeni doontaa kacdoon dadweyne oo dowladdu layska difaaco, xukuumadda layska difaaco, oo aan loo aaba yeelin oo nabadgelyada wax yeesha. Waxaan ku baaqayna in xukuumaddu ka noqoto boobka ummadda ee garoomada, ee saldhigga meesha la leeyahay, saldhigyada halkaa laynka bilayska, dad badan oo masaakiini ay ku nool yihiin. Aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaa ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland inay midnimadooda ilaaliyaan, nabadgelyadooda ilaaliyaan, wixii waxa ka xumaanayana dhinaca uga soo wada jeegaan. Mahadsantiin.